Dowladda waddanka Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay gobolka xeebta ee Lamu si ay uga hortagaan weeraro kaga imaan kara dhinaca Al-Shabaab, maadaama dhowr jeer oo sii horeysay weeraro kala duwan ay ka geysteen gobolkaasi, isla markaana uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamadan ayaa roondo ka bilaabay deegaanada ay u arkaan inay Al-Shabaab ka soo weerari tegi karaan si ay u beegsadaan saldhigyada iyo goobaha ay isugu tegayaan dadka maamuusaya ciidda Masiixiga ee 25-ka Diseembar. Askar ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee magacooda loo soo gaabiyo GSU-da ayaa lagu arkay deegaano kala duwan oo ah meelaha u nugul weerarada si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dadka, maadaama ay xiran yihiin goobaha waxbarashada iyo shaqada. Meelaha sidoo kale ciidamadan lagu arkayo waxaa ka mid ah magaalada caasimad u ah waddanka Kenya ee Nairobi, oo ay ku sugan yihiin ajaaniib aad u tiro badan, qaarkoodna muddooyinkii dambe tegayay magaaladaas si ay waqti ugu qaataan. Goobaha qaar ee dadka Masiixiyiinta isugu tagaan ayaa amnigooda aad loo adkeeyey, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada soonkaasi, waayo waxaa suuragal ah in lagu soo hoos gambado kadibna la fuliyo weerarada cabsida laga muujinayo in ay ka dhici karaan Kenya, ayay yidhaahdeen saraakiisha qaar oo si hoose ula hadlay warbaahinta waddankaasi. Tallaabadan ayaa waxa ay saameyn xoog leh u geysan doontaa dadka aan xusi doonin sanadka cusub ee u badan Muslimiinta ku dhaqan waddankaasi Kenya, gaar ahaan kuwa ganacsatada ah, ayna ku jiraan Soomaali tiro badan, kuwaasoo ku ganacsada magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Kenya sida Nairobi iyo Mombasa. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, Muqdisho.